Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu digreete madaxweyne magacaabis, xilka qaadid iyo iskubeddel ku sameeyey qaybo ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Madaxweynuhu marka uu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyey ahmiyadda weyn ee wasaaraduhu ay u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi weyn loo qabo buuxinta jagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu madaxweynuhu ku qancay inuu hanan karo xilka uu u magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Maxamuud Warsame Jaamac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. In Mudane Boos Mire Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga. Isku beddel guddoomiyaasha gobollada qaar ka mid ah iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 110aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu markuu tixgeliyey ahmiyadda guddoomiyaasha gobolladu ay u leeyihiin dhismaha qaranka, madaxweynuhu markuu aqoonsaday in baahi weyn loo qabo buuxinta jagada guddoomiyeyaasha gobollada Daadmadheedh, Selel iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, markuu madaxweynuhu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu madaxweynuhu ku qancay inay hanan karaan xilalka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Farxaan Xasan Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Axmed Maxamed Xaashi taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha cusub ee gobolka Selel ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabelac laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaabidda xubnaha guddida qandaraaslayaasha qaranka. Madaxweynuhu markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu markuu tixgeliyey ahmiyadda guddida qandaraaslayaasha qaranku ay u leeyihiin dhismaha qaranka, madaxweynuhu markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta xubnaha ka tirsan guddida qandaraaslayaasha qaranka, markuu ka fiirsaday kartidooda, aqoontooda iyo hufnaantooda shaqo, markuu madaxweynuhu ku qancay inay hanan karaan xilka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday in Mudane Axmed Xaashi Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado xubin ka tirsan guddida qandaraaslayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ku socota Mudane Doctor Maxamed Faarax Ducaale, wasiir dowlihii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, og wasiirka maaliyadda Somaliland. Mudane, waxaan aad kuugu mahadnaqayaa muddadii aan soo wada shaqaynay. Xilka qaranka ayay dabcigeeda tay in ay meerto noqoto oo kolba ciddii hanan karto loo dhiibo. Sidaa darteed waxaan gartay inaan kaa qaado xilka wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan rajaynayaa in si niyad samiya aad ugu wareejiso xilkii aad haysay Mudane Boos Mire Maxamed, oo aan xilka wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland aan u magacaabay. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Shamax.